Maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradho ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa saaka waxay kormeer ku soo mareen bariishka xaafadda Fardaha, halkaas oo maayirku kaga baaqeen maalinta Khamiista oo la nadaafadeed lagu qaadi doono bariishkaas, islamarkaana qashinka lagaga guri doono. Maayir Maxamed Axmed Warsame oo bulshada baaqa u diraya ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2021, waxaan joognaa drainage-ka mara xaafadda Fardaha ee u dhow Ilka Dahable. Waxaan doonaynaa bal inaan bulshada haddii Ilahaydhaa u iclaaminno inay ka qayb qaataan ololihii nadaafadda oo haddii Ilahaydhaa aan ka suuro gelin doonno Khamiista insha Allah, in bulshada weynta reer Boorama ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa ee qashinkaa la iskaga kaashan lahaa. Xilligaynu ku jirnaa waa xilli roobaad. Waxaad arkaysaan qashinku halka uu gaadhay. Bulshadana waxaa looga baahan yahay magaaladeenna haddii aynaan nadiifin, ma jirto cid inoo imanayso oo inoo nadiifinaysa. Waxaan diyaar u nahay inaynu iska kaashanno sidii aynu u heli lahayn magaalo nadiifa. Taasina waxay ku xidhan tahay awooddeenna iyo cududdeenna oon midayno, innagoo isku tashanna, innagoo iskaashanna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta inay ka soo qayb qaataan maalinta Khamiista ah nadaafaddaasi oon ka hirgelin doonno drainage-kaas oo qashinkii uu xidhay. Waxaan doonaynaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta, hadday noqoto shirkadaha ganacsatada laydhka, hadday noqoto iskarogooyinka, hadday noqoto qolooyinka jaajuurka iskarogooyinkooga, cid kasta oo bulshaweynta ka mid ah oo ka qayb qaadan karta maalintaasi. Waa maalin Khamiisa, waa maalin fasaxa, in dhammaan shirkadaha ka ganacsada Boorama, hadday noqoto ardayda, labada shirkadood ee qashinka Horseed iyo Badbaado, shaqaalaha dawladda hoose, ay ka qayb qaataan sidii loo nadiifin lahaa drainage-kaasi. Waayo bulshadu waxay u baahan tahay, waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Caafimaadkuna wuxuu ku xidhan yahay sida aynu qashinka iskaga gurno. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaynu campaign culus oo ballaadhan ku qaadno, iska kaashanno. Maalinba meel baynu ku guusaynaa, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu daran ee qashinka lagu soo guro. Waxaan rajaynaynaa in qashinkaasi aan ka nadiifinno. Markaynu ka nadiifinnana aynu u samayno laydhkii iyo ilaalo, kadibna ciddii keentana la ganaaxo. Waayo suuragal noqon mayso in mar walba qashinka inta la guro haddana ay halkii ka sii socoto. Qorshe ballaadhan baan ka samaysanaynaa. Waxaan leenahay bulshaduna waa inaan iskaashanno. Cidday saamaynaysaa waa bulshada, dhibtu wayna wada taabanaysaa. Marka dhammaan shirkadahana waxaan leenahay ka qayb qaata, ardayda waxaan leenahay ka qayb qaata, bulsho weyntu ha ka soo qayb qaataan. Dhammaanteen wixii qalab aynu heli karnana ha la soo qaato. Sidaasaynu ku heli karnaa markaa magaalo nadiifa.
Geestooda waxauna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada xaafadda Fardaha, islamarkaana soo dhoweeyey maalintan uu ku baaqay maayirku.
Aad baan u soo dhoweynaynaa imaashaha uu maanta yimid xaafadda Fardaha, isagoo loo hayo tixgelin iyo soo dhoweynba. Maayir, ku soo dhowow xaafadda labada xaafadoodba, Tuurta iyo Fardahaba. Jidkani horta maayir muddo ayuu qashinkani dhex yaalay. Jiilasha Farduhu dhammaan oonan wakiil ka ahay, guddoomiyena u ahay, inay imanayaan Khamiista iyagoo wata qalabkoogii ayaan kaaga mahad celinaya.
Si kastaba ahaatee, baaqan maayirka ayaa waxa uu daba socdaa ololihii nadaafadeed ee magaalada Boorama lagaga nadiifinayey qashinka. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.